Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta dib u furay oo xayiraadii ka qaaday isku socodka ismaamulada dalka iyo weliba magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Magaalada Mandheera waxaa maanta dib loo furay xafiisyadii tigidhka diyaaradaha laga goosanayay. Waa kuwan qaar ka mid a bulshada magaalada Mandheera oo aragtidooda ka dhiibtay in dib xayiraadii uu madaxweynaha dalka uga qaaday isku socodka ismaamulada dalka iyo magaalada Nairobi.
Xafiiskan waa xafiiska Shilo oo xafiiska diyaaradda tikidka lagu goynayo waay. Maanta la furay. Maanta xafiiskii oo diyaaradda naga xirnayd maantaan furanay, waatan waan shaqaynahaynaa. Madaxweynaha abaal weyn ayaan u celinahaynaa. Axsantu saanaan leeyahay midda koowaad. Midda kalena, dadweynaha reer Mandheera waxaan u sheegayaa diyaaraddii maanta waa la furay. Berri Axad tahay oo taariikh 2 tahayna way soo degaysaa, way imaani, Ilaah haddii maya dhihin. Macaamiisha waxaan u sheegahayaa soo dhowaada, gacan furan, qalbi furan, weji furan ku soo dhowaada.
Magacayga waa Ibraahim Caws. Waxaa waaye waxaan ahay tagaasileyda magaalada Mandheera ka shaqaysta, khaasatan garoonka aad ugu xiran, garoonka diyaaradaha magaalada Mandheera. Garoonkaas waxaan ku qabnay inaan dadkana geen jirnay kana soo celin jirnay. Biil baan ku haysanay, nolol baan ku haysanay. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya in uu noo furay garoonka aeroboortka iyo socodka Nairobi iyo Mandheera. Waana ku mahadsan yihin.
Magacayga waa Cabdiqaadir Isaaq Iman oo ku magac dheer Kaduru. Maanta waxaan soo booqday xafiiska Shilo Tours and Travel Agency anagoo ticket soo raadsaday, maadaama aan muddo corona darteed uu madaxweynaha uu waddanka kale xiray. Maanta ayaa waddanka kale la furay sidii loola sheegay. Marka ticket ayaan soo raadsaday, ticketka ayaan jarnahayaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa inay ayakan waxay safar ah waddan ay haysa inay soo raadsadaan ticketkooda oo ticket ay goostaan ugu baaqayaa.
Magacaydu waa Cabdijabbaar Xasan, ku nool countigan Mandera. Horta waxaan soo dhoweynaa arrintii la qaaday lockdownkii Nairobi. Mid ugu horeysan, horta Nairobi waa caasimadda waddankan Kenya. Waxyaabo badan ay dadka ugu xiran yihiin bulshada idil, sida waxbarashada oo jaamacadihii la aadi lahaa, ama qaarkood ay meeshii shaqooyin ugu xiran yihiin, qaarna ay ganacsiyo wax badan ugu xiran yihiin meesha. Marka waa waddanka idilo, Kenya idilo, wax waa meesha ugu xiran yihiin. So marka waan soo dhoweynaa furitaanka la furay lockdownka oo la qaaday. Horta aad baan usoo dhoweynaa, maxaa yeele aniga oo kale hadda danba iga soo gashay, dhowr jeer baan isku dayay inaan aado, laakiin waa igu adkaatay. Balse hadda oo la furayna aad baan usoo dhoweynaa.
Dowladda waan ku mahadinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Annaga marka hore waan fiicneen, taraaxdan tukanaynay. Alxamdulilah, dowladdu way noo fasaxay taraaxd inaan tukanno. Haddii haddana naloogu daray waddooyinkii naloo furay, Nairobi naloo furay oo diyaaradihii la furay, baskii la furay, dowladda waxaan leenahay shukran, aad baad u mahadsan tahay. Dowladda countiga tan nationalka waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Insha Allahu intaa ka badan waan rajaynaynaa, insha Allahu khayr baan rajaynaynaa.
Magacayga Cabdirashiid Mukhtaar Maxamed oo ku nool magaalada Mandheera. Ilaahay mahaddii, maanta madaxweynaha Uhuru Kenyatta baa maanta lockdown uu noo furay, waddooyinka waa noo furay. Aniga naftigayda waddadan ganacsadaa, dhowr bilood baan joogay magaaladan oo safrin. Haddana haddaan socda, haddaan saan kula hadlay, haddaan dhaqaaqaya maadaama waddada noo furay.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa xayiraad ku soo rogay 29-kii bishii saddexaad ee Maaj, maalin Isniina, isku socodka ismaamulada dalka oo uu ka mid yahay ismaamulka Mandheera iyo weliba magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxauna maanta dib u furay muddo bila kadib isku socodka ismaamulada dalka iyo magaalada Nairobi. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafageri, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.